Innagaa ka shacab badan Dhulbahantiya Eritrea banaanka, Dhulbahantaa banaanka maqan iyo reer sida ka maqan, innagaa badan. Annagoo qadadii naloo maqan yahay oo aanu meeshii fadhino oo ninkii qadada noo soo sido uu noo soo wado, aanu qadadii cunayno, baa xabada dhaceen. Ninkii qadada noo keenayey oo sida saxankii baa miiska noogu tuuray. Waan yaabay, waryaa hanagu daadin, maxaa dhacay? Wuu orday, bahal qoriyo bannaan jikada wuxuu kala soo baxay gadaal jikada keligeed. Waryaa qadadiina cuna. Dagaalkii baan aadiyay, xabadii baa bilaabatay. Wallaahi oo bilaahi inaanan weligay dhisin ilaa ay saaq baxaan ku balo. Wallaahi dekeda ugu weyn baynu leenahay. Aroortii hadduu Firdhi yidhahdo waddadan lama maraayo, wallaahi nin waliba isagoo 10 milyan mar, walaalo 10-ka milyan naga qaado, waddada noo furaa marre. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale sharaftan iyo ururkan iyo dhallinyaradan iyo wanaaggan isugu keenkeenay. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale. Waxaan u malaynayaa aniga hadal badan iima hadhsana. Saddex kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo: mid dardaarana, mid wacyigelina iyo mid aan rabo inaan xasuusiyo dhallinyaradii hore sayni kuwa hore uga aynan kuwa dambe ugu khaltoomin. Waa marka koowaad horta dhallinyaroy, adduunkan aad arkaysid qoom aan dhallinyaro lahayn horumar ma gaadhay, ogaada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa meyd maxaa u dambeeyey, saa la yidhi kaa la sii sido. Dhallinyaradaynu hawl ku gaadhnay maalinkay dhagaxa tuurayeen gabdhaha iyo wiilasha yaryar laamiga taagnaane, ogaada. Guushii dhallinyaradana maanta halkaana geersisay. Marka qoom aan dhallinyaro u kicini horta meel ma gaadhay, ogaada. Ta labaad, qoom aan midaysnayn oo ismaqlayn oo aan mid ahayn iyaduna meel ma gaadhaane, taana meel ku xidha. Oo waxa weeye qofku hadduusan dee walaalkii u tanaasulayn oo isaguna walaalkii ma oo la midoobin, de Ilahay baaba aayadiisa Qur-aanku sheegay in la midoobo oo wax la qabto. Nimayo horta labadaa qodob ogaadoo meel dhigta dhallinyaroy, inaad dadka kan hadda maamay ahay oo eeday ahayd qoftii dhahaysay dacana bay ahayd, annagu waa tagnay. Nimayo waxaa gogosha loo xaadhaya horta waa idinka, raggaa xabaalaha gelaya iyo raggaa oo dhimanaya iyo haddii abeelmaayay gabdhaha dhimanaya oo dhaxanta jiif, horta waxay u halgamayaan waa mustaqbalkooda. Adigaagan, anigaagan, hooyo bay metelayaan. Taariikh yaro waxaan rabaa dhulkaan rabay inaan ka sheekeeyo, laakiin qalaska cusub baa xoogaa warbixinta bixiy. Laakiin wax yaroo waxaan xasuustaa qalbigayga maalin ku reeb, wax yar ku reebay. Maalin baa waa maalinkii odayga Digaale la dilayey iyo dhallinyaradii la dilayey baa waxaa dhacday annagoo qadaynayna baa waa meydkiina wuu yaallaa, waraan qadayno oo aaskaa la aadaya, waa dhaqan laga yaqaano meesha lagu tukado. Annagoo qadadii naloo maqan yahay oo aanu meeshii fadhino oo ninkii qadada noo soo sido uu noo soo wado, aanu qadadii cunayno. Laascaana inta badan qadada waxaa la iska cunaa duhurka hore, waa la seexdaa inta badan maqaxyaha. Baa xabada dhaceen. Ninkii qadada noo keenayey oo sida saxankii baa miiska noogu tuuray. Waan yaabay, waryaa hanagu daadin, maxaa dhacay? Wuu orday, bahal qoriyo bannaan jikada wuxuu kala soo baxay gadaal jikada keligeed. Waryaa qadadiina cuna. Dagaalkii baan aadiyay, xabadii baa bilaabatay. Waa naxay, waxaan ku war maxaa dhacay? Saalaya meesha waa saa laamigaan baxay mise Ilaahay baan ku dhaartay, dhallinyarada yaryar ee meesha qoriga la yaacaysa iyo gabdhaha laamiga taagan oo biyaha saa ugu tuuraya, ilmaa iga timi. Marka waan ooyey, yani waan qiirood, aad baan uqol inuu xabadii ku orday nafkiisa huraya. Markaasa waxaan gabadh baxaan ku idhi, Farxiyo walaale, hadhow markaan soonay biyahaaga maxaa isaga bixinaysa qarashka oo kaas ba hadduu yimaada iga qaadanaya ninkan biyo baxaya. Marka meesha sharci baa laga yaqaanaa, ninku hadduu xabadda aadayo waa inuu biyo yar halkaas sii gashadaa suuna hadhow dhuunta u xanuunin. Waa dhaqan ay barteen ilmaadeerayaalo. Marka taasina taariikh soo martay bay ahayd, gabdha wiilal yaryar oo jikada ku jiro irsaaqadiisa raadsanayay oo naftiisii geynayay meel malaka. Dignity-ga adduunka waa wax aada u qaaliya, waxaa kaloo dhan waa laga, laakiin waxaa sharafta iyo cirdiga la yidhahdaa dee nintiinaa ninkii xasuusan kara xasuusan karee baa jira. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey ha iskhilaafina. Ilaahay baan idinku dhaariyey ha iskhilaafina. Waxaa lagu tashanayaa waa dhallinyaro, waa gabdhihiina, wiilashiina, ee ha iskhilaafina. Taas waa qodob. Yaa idin xasuusta intiinaasi len 10 jir waa ka wada weyntiine, markii dhulkeenna dhibaatadu ka taagnayd layna haystay, waa kala maqnaanshihii aynu dhulkaa ku kala maqnayn. Yooma min alayaam ina Garaad Ismaaciil, Garajaamac Garaad Ismaaciil markuu ku baaqay, Ilaahay khayr siiye, uu yidhi ismadu waa inay soo ganaan, waa la shiraya, 33diina la qabtay. Waa yoomu min alguusha aynoo timi oo midnimadii ay muuqatay. Haddaba midnimaduna halkaasay leedahay, ogaada. Bajedka dowladda waa innaga ma Eritreyaynu ka liidanaa oo gaalo ahayd oo tobannaan sano inta cuman qabateen la saaray dadkeedii shacabka ahaa Innagaa ka shacab badan Dhulbahantiyo Eritrea banaan, Dhulbahantaa banaan ku maqan iyo reer sida ka maqan, innagaa badan, innagaa badan. Maya, dadka qurbaha ugu maqnaa iyo dadka hadda innaga qurbaha inoo jira, innagaaba wallahi innagaa ka dhaqaalo badan. Aad uma shaqeeyaan dadkani. Hadda waad arkaysaa dee ka soo qaad Isli yaa jooga, Isli ma Eritrean badan baa jooga. Budgetkoodu qurbuu ku tiirsanaa. Hotel Casuuraan deganan jirna anaga, waa meeshii hogaamiyaha iyo madaxa lagu doonay, aad baa ammaankiisa loo ilaaliya. Laakiin by the way, Karin baa halkaa ka ah ninkii reer Laascaanooda kolle debsilaayna sawir halkaa, laakiin buur baa ku beegan. Balakoonkaan soo istaagnayo, kuraas baa noo taalay. Waa maalinka la dilayo odayga dagaalayo. Ilaahay baan ku dhaartay, buurtaan laga soo horjeeda waxaad ku malaynaysaa war waxa magaala in la dagaal degan waxa ku dhacaya. Ma ogtahay qoryahan hoobiyaha mooyaane qoryaha kale waa la ridaya, meeshuu doono, meesha ugu beegan buu ku dhacaya, lama milis garayn karo. Buurtaa naga hor dhisaa siigada iyo uurada iyo gariirka. Waa naxanay. Markaasaan ku waryaa waa kan dadka kan marka jooga waxay ku leeyihiin war fulayo fulo aaday adeer, haddaad baqayso orod Nairobi aaday, inakaan baxnay waa dhalinyaro oo maxaa dhacay, miyadana xabadan dhacaysan iyo waxana war soo bax laamigaas, laamigaa la iska xaragonaya, xabadaa dhacayo. Annagoo meeshii maraynaa Shaqale dhakhtarkii baanu ku nimi gurigooda marka aada u duunsano intaasaad. Markaasaan war Shaqale dhakhtarkii oo gurigaagii gurigiina waa dusaya meesha kuraasa. Markaas horta meeshan la dumay intuuna geeyey primary baan ku akhrisan jiray. Wallaahi oo bilaahi inaanan weligay dhisin ilaa ay saaq baxaan kubalo dhib ma dhisay hadduu sanaado. Dadku marka saasay ahaayeen. Innagana tii baa laynaga rabaa, innagana tii baa laynaga rabaa. Kullukum mas'uul, qof kasta intaynaas Jamaal ninkan waa guddoomiye, intaynaas mas'uuliin baynu. Adigu aroorta markaa soo kacdo, alla maxaad Khaatumo u qabatay, alla maxaad samaysay. Yooma min alayaam haddaa xataa tiraahdo maanta 50 shilin ama $2, $1, haddaa oday gabdhahan sheegaa biilka maanta kaf ka sii, berrina kaf ka sii, berrina waa idin hagaagaysaa. War aynu sidaa guusha Ilaahay inoo keenay aan ku sii midowno, ku soconno. Dalkiina qof hooy maamooyinkan qof sheegaya dalkiina agoon iyo rajo. Gabadhii hadlisoo tiri laba nin baa isaga kadimso ilmahan iga dhel, labadiiba dagaalka lagu dil. Gabadh baa Laascaani ka hadlisay. Waryahaasaa kolley ribooto fiican inoo hayee, iyagana ha la ogaado oo ha la taakuleeyo oo qof walowba qofka aad garanayso, xitaa haddaad aragto inay aadan waxba u qaban karin laakiin ay xaaladdu ka liidan tahay, jaaliyadda annaga lasoo gabadhaas ama ilmaha wax loo qabto, because Ilaahay baa yidhi dee ha lays caawiyo, ha lays caawiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadkii Harti ee ina taageeray ee aan Garoowe ku arkaya garoomada intuu fureen yidhaahdee taakulaynta SSC u bixiyey dhulka ee kabaha tishaadada ku daadinayay, iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajar intaa ka badan Allaha siiyo. Sidaasaynu iyagana u garab istaagi doonaa, abaalkana abaalkoodana ma hilmaami doono. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay haynaga dhigo jaaliyad xoog badan oo waxay rabto qabato. Inagu dulmi miyaynu u midoobayna? Ma dulmi maynu isku raacana? Maxaynu isku raacana? Danteenna soo ma wanaaggan aynu is amaro. Ninkii xumaata raba haynaga leexo, ninkii xumaata raba ha laga qabto. Wanaagga iyo wixii Ilaahay inoo baneeyey baynu isku raacna. Maaha sidii garaadadeenna iyo hoggaankeennu iyo ismadeennu inoo sheegaya ay yidhaahdeen haye halkana inagoo sidii laynoo duqaynayay waa hiya barabari halkan aanu ku eegno, because dulmi dulmi diinta ma qabto, dulmi dulmi kuma gudi karto, soo ma? Ma dulmi dulmiya gudi karaa? Halkaasaynu leenahay. Haddii layna soo weerarana mar kale soo noqdaana waa xaqiiqiyan diinta Islaamka. Ilahay wuxuu yidhi kuwa dulmiga wada Ilahay ma raaco, kuwa kalu raaca, soo ma? Taana waynu isku xidhaynaa haddayna soo doonto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala dad derisoo abti iyo hooyo iyo habaryar iyo wiilkeedii waxaynu isu nahay, iyagana wuxooda fahansiiyo, meeshooda ku ekeeyo, inagana inoo hagaajiyo. Qof baa hadda wuxuu ka dhawaajinaya cashuuraha iyo meesha wax ma hayno, deked ma lihin. Wallaahi dekedda ugu weyn baynu leenahay. Aroortii hadduu Firdhiya yidhahdo waddadan lama maraayo, wallaahi nin waliba isagoo 10 milyan mar walaalo 10-ka milyan naga qaado waddada noo furaa marre. Ilaahay baa nagu abuuray, manaa keensanay adeer. Haddaan idho xaggaana u gudbimaysaan, xaggana u gudbimaysaan, soo annaga maaha. Turkigaa laga sheegay wuxuu haystaa bad meel oo dee 100 sano laga saxday. 100-ka sano waxaa looga saxnay waa meesha adduunka la isku xidhka ah. Hadda wuuba xidhay oo wuxuu yidhi lacag baan ka rabaa. Innaguna isagana waa kula soo dardaaran yowma min alayaam hadday kugu adkaato aduu waddadan aynu leenahay. War dhulkayga noo daaya. Hadda cable baa maraya, cable waa maqasheen. Cablekii baa la yidhi lacag markii hore midha waxaa kula heshiisay Somalilanti, waxaa wuxuu soo marayaa Garow soo dhaafay. Dee maalin dhow habeen dhaweed baan kula cablekii ma soo galay? Ha, dee isaga cashuurtii 3 sano ha bixiyo.
Marka Ilaahay meesha uu kugu abuuray, markuu kugu abuuray kuguma qadin. Taas xaqiiqa waa inuunu aaminaa. Fiir, xawaaladii baa jooga, waxaa jooga telefoonadii, waxaa jooga intaas oo kun oo dukaan oo gabadha hilibka dubaysa maarta baal hilib oo laga cuno layaa sarkafkeed. Waxay baa maalin annagoo sarkafka gadan hilibna si inaadeer baan ku cashuurtaa kugu soo socda. Wallaahi kuma laho intay noo dhaartay waxa aan kariyo dhan haddii layga qaado inaan waa ku qanacsana. Marka cid inaga lacag badina ma jirtee. United. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.